Ugaasyada, waa musharaxii xildhibaanka, waa waaskii Duqbilowha. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kale, page kasta iyo group kasta iyo meel walbeeta ku tuura. Aad iyo aad. Duqbilow wuxuu noqday suntii kaga ilmaysiinaysay nimanka qarandumiska ah ee qabiiliistayaasha ah ee qabyaaladda dishay, suntii ee kaga ilmaysiinaysay ee dhuunta u gashay ee kaga dhawaajisay waa Duqbilow weeye, maasha Allah. Dadkanaga Soomaaliyeedna wanaagga ayay jecel yihiin, fiicnaanta ayay jecel yihiin, xumaataday ka cararaan. In yar oo qabyaaladiistayaal baa inagu dhex jiro, in yar oo waxaa inagu dhex jirto maseerto, xintankana uu ku badan yahay. Waan ka guulaysanay, 4 sano waan ku soo wadnay. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed maanta wanaagga Duqbilow iyo dowladda Nabad iyo Nolol buu aad iyo aad u jecel yahay. Inta yar ee warxumo tashiilka ah ee xumaatada jecel waa in yar oo kooban, waa in yar oo kooban weeye. Af baan kaga adkaanaynaa annagoon dilin, cadaabin, qaraacin, caayin, dilin. Yaa waxaanu sheegaynaa xaqiiqda jirto. Dhegaysta Soomaaliya, inta aanan gelin laba qodob baan soo qoray. Magaalada Muqdisho ahayd baa guurayso oo xan socoto ee waxay ku leeyihin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaa iscasilayo. Xaqiiqda waxa jiraan anigu idin taabsiinaya, ila nin meelo fara badan aad u galgalaanaya iyo waxa jira iyo arrintaas sida ay ku timid. Waxaan kaloon sir idinka hayaa oon xan fresh idinka hayaa labada madaxweyne ee dalkanaga ka soo taliyey ee madaxweynayaashii quruxda badnaa noqday ee maanta sida qabiilka intay u shiraan dad ku cabsigelinaya inay yihiin reer hebel, igu cabsigelinayaan. Xog fresh idinka haya. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Dhagaysta Soomaaliya, wax yar baan idiin sheegaya. 1000 baad gaarteen, maasha Allah. Sababtaad igu daawataaneed 1000 markaan saa u soo galo ood 1000 igu daawanaysaan oo TV-yada aadan u daawanin ee kuwa kale qabyaaladii iyo reer hebelow kaca aadan u daawanin ee ma garanaysaaye anigu aad ii daawataan, wanaaggaan ka hadlaa. Qabiil ma taageero, reer ma taageero, shaksi ma taageero, laakiin waxaan ahay muwaadin inuu dalkiisa iyo institutionkiisa inuu dhismo aad u jecel baanahay. Codkaygaan ugu hiiliyaa, maskaxdaydaan ugu hiiliyaa, wakhti aan u baahanahayna waan ugu hiiliyaa. Dacaayad bay suuqa geliyaanoo waxay yidhahdaan lacag buu qaata. Xataa madaxweyneyaal baa waxay leeyihin Duqbilow lacag buu qaataa. Shilin lacaga ma qaato, nin shaqaystaan. Haddaan lacag qaata, suudkaan jeclaa inaan xirto, ma garata? Suud baan xiran lahaa, Starbucksyada yaan fariisan lahaa, halkaasaan ka qaxweyn lahaa, halkaasaan ka doodi lahaa. Laakiin lacag ma qaato, muwaadin shaqaysto, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa u shaqaystaane ordayo, roobkan iyo barafkan iyo balaayadan dhex ordo oo soo dhacso. Laakiin waan ka coddheeraadoo wax la qarin jiray, wax la qarin jiray oo been laga sheegi jiray oo ma garanaysaa la dhodhoobi jiray yaa runta siday tahay uga hadlaa. Ma gabiyo aniga, anoo Duqbilowe ma gabiyo, ma geeraaro, af Soomaali fiican xataa ma aqaano. Waad igu caysaan oo waxaad tirahdaa waa gudhu oo waa buj, walaalayaal, bujuu baja oo af Soomaali ma yaqaano. Laakiin inta Ilaahay i baray ee maskaxda halkaa ii saaray yaan ka hadlaa oo siday tahay u sheegaa, oo sida ay tahay waxa jiro yaan xaqiiqda ummadda laga qarin jiray baan dhabta ka sheegay. BBC waa ka dad badanahay, kuwii social media aan soo gelayn waa ka dad badanahay, oo waxaa weeye cycle yar bay kusoo, laakiin nin siyaasaddii la qabsaday baan ahay, inuu institutionkiisa dhisma la qabsaday baan ahay. Madaxdii dalka ay ixtiraamayso, kuwa ma garanaysaa ee aan ka sheego aan dhaliilana way necab yihiin. Waxay dhan muxuu runta u sheegaa maalaqri Muqdisho haddaan joogi lahayn waabay dili lahaayeen mar horaa. Kuwii madax jibiska intii la iisoo diro laygu dhufan lahaa xabad, si rag badan oo qaali oo wariyaale oo dalkan jeclaaday loo dilay baa lay dili lahaa. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, shukran. Waxaan ku noolahay dal, ma garanaysaa, maasha Allah, la yidhaahdo United States of America. Okay, waan gelayaa labadaa warbixinood, xantaa iyo sirtaana waa idinka dabageynayaa. Maalin baan TV soo fariisto, nin baa soo galay TV-ga oo qadka soo galay oo su'aal ini weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Duqbilow, source-kana dadka la wadaagtid iyo xogtana dadka la wadaagtid yaa ku siiyuu?" Ku leeyahay. Ma garanaysaa, aad iyo aad laguu sheegi maayo, ogaana maysid. Okay, labada qodob waa labada madaxweyne qabyaaladda u xubsibtay ee shaatigii qabyaaladeed xirtay baan ka hadli doonaa, xog sir oon idinka hayo. Magaalada Muqdisho ahayd Oo guri walba iyo maqaaxi walba maanta looga shaaheynayo inuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iscasali doono, asoo rajeynaya, ma garanaysaa, 2020-ga doorashada soo socda. Waan geli doonaa iyadana, okay, waana ka hadli doonaa. Intaan marka carcarta aan wadaan ka hadlaya. Maalin dhaweeto adeerkay oona aad u jeclahay, nin adeerkay aad u jeclahay oo ehludiina oo, ma garanaysaaye, Qur-aanka xaafidul qur'aane oo culimmadii waaweyneeda dalkan dacwada soo gaarsiisay ka mid ahaa, ee dalkan in qabiil laga baxana ninkii sababay uu ahaa, adeerkay Xasan Daahir Aweys, oon weligayba jeclay. Waad ogtihiin weligay iyo Allahay inta aad video daawanayseen, waxaa weye ninkaa xaqiisaa raadin jiray. Maalin dhaweyto odayga waa soo fariistay. Rag badan baa social mediaha soo galo oo aniga aan ka mid ahay, Duqbilow Daahir Calasow uu ka mid yahay, Cabdullaahi Balwaan saaxiibkay uu ka mid yahay, ma garanaysaa, ninka Cabdiqaadir Booska la yidhaahdo, Soolo Bidaar uu ka mid yahay. Waa ragga soo haray weeye tobtonka. Kastoo nabadii nolol ragga u doodo ay isjeclayn ma garan karo, aniga ma fahmi karo, laakiin ninka ku daacadsan baan ahay oo qof ma xaqiro, ma garanaysaa, aad iyo aad. Hadda Soolo haddaa aragtid waa, ma garanaysaa, dacaayado badan oo iga fidiyay baa jirto. At the same time waxba taageernaa, waa gooni weyn. Raggan kale mucaaradkana raggaan saaxiibanahay weeye oon aad iyo aad ayagana isu ixtiraamna, anigana aad iyo ixtiraam. Adeerkay waa soo galay, Soomaali Maxamed baana markhaati gashanaya. Weligay intaan social media soo gelayay 1800 oo qof iyay igu daawanaya right now, waanan less than 5 minute baan ku jiraa. Noloshaydii intaan soo galay hooyo macayn, noloshaydii intaan soo galay waalid macayn, noloshaydii intaan soo galay shaksi bil'aadana macayn, noloshaydii intaan soo galay qabiil ma support gareen, noloshaydii intaan soo galay qabyaalad bartaa laygama dhadhamin. Soomaalina markhaati bay ka tahay, waana sababta 2000 oo qof ay bartaa igu soo fariisanayso anoo taraaggan xun ka dhex fadhiyo. Sababta waxaan ka sheekeeyaa oon ka hadlaa oon dadka jeclaysiiyaa calankayga buluug gadaal buu ku jira hadda, calankayga buluugga iyo dowladdeeda inay dadka jeclaan. Adeerkayona aad u jeclahay, qabyaalad baan ka dhadhamiyey aniga. Weligii anoona qabyaalad Xasan Daahir Aweys ka dhadhamin yaan qabyaalad ka dhadhamiyey. Balwaan buu soo qaatay, anna way soo qaatay. Balwaan si kalooga hadla, aniga wuxuu igu tilmaamay nin dadka caaya inaan ahay, dadka aflagaadeeya inaan ahay, nin caytama inaan ahay. Ma caytamo. Haddaan caytamo, adeer macaana, imaada daawateen, hadalkaygana kuma soo gaareen. Boqolaal kun oo Soomaali baa social media soo gasho oo hooyo caayo, waalid caayo, laakiin nin dalkiisi jecel baan ahay. Qabiil haddaan jeclahay oon qof ku taageerayo maanta, adeerkaybaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, maanta haddaan qabiil wax ku taageerayo, adeerkay Axmed Maxamed Islaam yaa ii baahan maanta. Adeerkay Axmed Maxamed Islaam oo marna abtigaya marna adeerkay yaa maanta qabiil hadduu wax taraya ii baahan inaan garab istaago, inaan maanta xiniyaha garab dhigtoon dhaho qabyaalad cid nagu soo weerari karto ma jirto. Adeerkay baa dis saacaddan iyo wakhtigan aan taaganahay, adeerkay Axmed Maxamed Islaam yaa ii baahan oo rabo garabkiisa inaan istaago oon ku difaaco qabyaalad iyo qabiil inaan ku difaaco. No, 8 sano xukumayaan iri, no way, xaqdarra ku taageeri maayo, bannaankaasaan ka maray. Farmaajahan dowladda xukumo isku qabiil manihin, ma garanaysaa? Waa nin Daaroodkaa koroon isugu nimaadna moogiye, qabiil kale nagama dhexe. Xasan Cali Kheyre radiallahu canhu oon taageerayo oon u taageerahay isku qabiil man, laakiin waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkan inay wanaag tiimkan u hayaan aan arkay oon ku taageerayo wey inuu dalkayga hagaag. Waxaan ogahay 15 bilood hadda kadib inay dhici doonaan raggan, waan ogahay. Ma soo Kheyrena ma soo noqon doono, Farmaajona ma soo noqon doono, horena waa idinku sheegay. Laakiin institutionkan inuu dhismo oo nin kale uu dhaxlo oo sii socoto, dalkana sharaftiisa iyo calankiisa soo noqdo, yaan maalin walba la xiiqayo halka ka hadla. Marka adeerkii qabyaalad baa kala dhamiyo. Waxaan isweydiiyey, waa daawaday, waa la ii soo diray, waxaa isweydiiyey Daahir Calasow oo hooyooyinka caayo oo dadka caayo oo dadka dhibo oo weliba, ma garanaysaa, aad iyo aad waxaa lagu xanto waa isku reer weeye. Waa Daahir Xasan Daahir Aweys waa nin Habargedere, Daahir Calason waa nin Habargedere. Ma uusan magac dhawin, ma uusan sheegin, laakiin anigu si personally ii magac dhaway, dadku caayaa buu yidhi. Adeer macaanay, wiil adeer u tahay baan ahay, weligii qof bilaadan macaya noloshaydii inta aan social media aan soo geliyey, laakiin qarandumis iyo qabiiliiste siyaasigu doona ha ahaado, sida ay tahay baan sunta ilmaha sunta ilinta ka keento yaan ku noqdaa oo runta ka hadlaa. Taasna cay maaha oo nin dal shisheeye la socdo oo laaluus soo qaatay oo, ma garanaysaaye, soo qaatay lacag soo qaatay oo dalkayga burinayo oo hooyaday raba inuu ciilo oo walaashay raba inuu ciilo oo rabo walaalkay inuu ciilo rabo, runtaa laga sheegay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Sheekh Shariif ninkii badda gata waan sheegi, waa madaxweyneyaal magacooda la sheegay. Marka adeer, halkaasi waa xogo yar oo kugu dultaallaa ee Balwaan.
Balwaanna waa laandheer, weligaasoo hooyo caayana ma arkin. Inaad ragga kala sarraysiisid oo ma garanaysaa waa ceebeed inaad kor naga wada qaraacdid, ul noo qaadato, tiraa war dalka hagaajiya, war ma garanaysaa waddanka hagaajiya. Adeerka Xasan Daahir Aweysinta sakaro, laakiin inuu qabiil iyo abbaaray wiilku adeerka ahaana uu soo hadal qaadin, balwaanna uu yidhi, ma garanaysaa, mahmaahiyihii soo qaatay, anigana uu yidhi ninkaa waa nin af xun sitos yiri. Adeerkay baa tahay. Weliba ehludii dadka aan ma garanaysaaye aan qur-aanka kusoo hoos bartay, wallahi nana beenahayn, dadka aan qur-aanka ardaydii aad wax bartay baa aniga qur-aanka bartay 114-ka. Aadna waad u mahadsantay, maasha Allah. Qabiil kama hadlo, shaksi ma ayo, cidda ma acayo. 2300 oo qof bay igu daawanaan. Do you think haddaan hooyo caayi lahaa ama aabba aan caayi lahaa ama qof cirdigiisa iyo sharaftiisa aan ku xadgudbi lahaa, si shaksi ah aan ku caayi lahaa, maxaad u malayn lahay 2000 inay daawan? No, waxaa lagu daawan lahaa 100 qof, waxaa lagu daawan lahaa 300, waxaa lagu daawan lahaa 80 qof. No way. 2300 oo Soomaali yaa saacaddan waktigan afkayga hadal ka soo baxay, yaa telefoonadooda iyo kombyuutaradooda iyo magaraysa TV-yadoodaan saaranahay. Sababtaan u saaranahayna waxaa weeye wanaagga aan dalkayga ka sheego, fiicnaanta aan dalkayga ka sheego, uhiilinta aan u hiilinaya caalankayga. Ninka keliya car ragga Soomaaliyeed ee bartaas soo galo ee social media la soo galo, calanka iyo ma garanaysaa dowladnimada in la jeclaado iyo in isla weynin lala yimaado, waxay u maleeyaan, ma garanaysaa, wax duciifnime. Waxaanahay ninka aan ka faanin ee marada yar ee calanka Soomaaliyeed intuu soo qaata gaarigiisa saaraya shumiyo dhaho calankayga waan ku jeclahay, dalkayga waan ku jeclahay dhahaa baan. Yes, reerkan ka dhashay ma taageero. Iba hadda haddaan 8 milyan oo Ogaadeen sida aan ku dhex jiro ragga aad u ceeb qarisay aan ku dhex jiri lahaa, maanta Ogaadeen aan ku dhex jiri lahaa sideed, war Jigjiga iga taageeri lahayn, war Gaaris bay iga taageeri lahayn, war Kismaayo iga taageeri lahayn. Laandheero saddex lugood ku taagan baana, dhegayso, intaasoo gobol baa liga taagan. Laakiin ayagii baa waxaan ku yidhi war qabyaalad ma raba, qaran baan raba. Ayagii baa dagaal ugu xun, dagaalka ugu xun ayagaa igu hay. Marka adeerkii Xasan Daahir Aweys, aad iyo aad baan kuu cambaaraynayaa. Weliba ardaygaagaba, ardayda aad wax soo bartay, ardaydii ay wax sii bareen baan ahay. Nin dadka ixtiraamaan ahay, nin dadka sharfaan ahay. Aad iyo aad ceeb bay kugu yartahay inaad Daahirna qarisid, inaad Duqbilowna farta ku godto. Taa waxaan kugu leeyahay raaligelin ka bixi, inkastoo laakiin raaligelinta rabana oday weyn oo adeerkaa tahay oon heerkaa aana gaarsiinan arrinta. Waan ku jeclahay, ma garanaysa, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Waadna guulaysan, waxaadna tahay madaxweynaha insha Allah hadduu la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid dalkan hogaamin doonaa tahay. Wanaaggaa dalkan u qabata cid xaqiri karta malaha. Waxaa tahay ninka Soomaaliya oo qad cagaaran uu dhex yaallo oo reer hebel iyo reer hebel loo kala baxay, ninka intuu fikiray golihii shuurada isu keenay, maxaakiimtii meel wada fariisiiyey, yiri war dalkan seen oga baxnaa, war dalkan annagaa burburinay, sideen dalkan sidiisa ugu socon lahaa, ninka yiri baa tahay, maasha Allah. Waan kugu hambalyeynayaa, waana kugu goowaabinaya insha Allah hadduu la yidhaahdo ee 6 bilood gudahooda dalka Soomaaliya kaga dhigay inay Soomaaliya tahay. Ninkaas 6 bilood gudahooda. Maalinta ayada waxaan joogay meel la yidhaahdo Lewiston, Maine la yidhahdo, waa East Coastiga Maraykanka joogay markaad qabsanayseen Muqdisho, markaad qabsanayseen dalka Maraykanka ee dalka Soomaaliya ka mid ah, sorry. Maasha Allah, insha Allah haddii la yidhahdna waad soo noqon doontaa, qabiilkanna wuu baabi'imi doonaa, dalka Soomaaliyana wuu hagaag doonaa. Waad arkay Xasan Daahir Aweys, adeer, weligay qof macay, weligay iyo Allahay qof bini aadana hooyadiina ma cayin, waalidkiina ma cayin, laakiin waxaan ahay nin hadalka uusan ka xirmin baan ahay. Waxaan ahay nin siyaasadda Soomaaliya intuu la qabsaday sida ay tahay iyo meesha ay taalla nin dhigaanahay. Macnaha nin ku mashquula mihi shaksi gooni, because af Soomaaligii baa iga soo xirmay. Marka aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya. Raalli noqo, Daahirnaa sheegtay Daahir Calasow, because waa Habargidir, waad ka leexatay. Anigu Ogaadeen baanahay, saa darteed ba fartigu godobaan. That's social media, waa activistnimada wey. Marka aad iyo aad adeerka aad baan u salaamayaa. Backlashka dib baan kugu soo celinaya, ma garatay? Aad iyo aad. Marka waxaa gelaya qodobada soo qoray. Soo dhawaada, sii share garay. Waad ila aragteen baan u malinaya clipka odayga adeerkay uu ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa laba qodob: xog muhiime oo qusayso labada madaxweyne ee qabyaaladda u xuubsiibtay iyo, ma garanaysaaye, Xasan Cali Kheyre. Okay, magaaladii Muqdisho ahayd waa guuxaysaa. Meel walba oo tagtid iyo guri walba oo tagtid, see u bilowdeen shirarkan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, shirkiisa u bilowdeen, xan baa bilaabatay. Waxaa la isugu sheekeynaya, xataa qolyihii social mediaha isugu sheekeynaya oo leeyihiin soo dhoweyntii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu Maraykanka ka yimid, Kheerre ma u tegin, xalfad buu aaday oo halkaas connection balaayi ka raadina.
Dhinacan kale ee Kismaayo iyo Axmed Madoobe ayaguna waxay ku leeyihin anteenada Farmaa, anteenada Kheyre iyo anteenada Kismaayo waa isa saaran yihiin oo waxaa weeye annaguna la jiraa. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo xanta oo hadda gudubtay oo magaaladii, mar haddii magaalada xan ay soo gasho oo yux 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 ay bilaabato, waxaa weeye Soomaalida waa dhib badan tahay aad iyo aad. Magaalada Muqdisho waxaa ku jirta in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu iscasili doono, iskiis isku casili doono, oo uu isu casili doono, maadaama ma garanaysaa kacdoon shacab oo reerkii iyo cidihii iyo qoysaskii ay yimaadeen, inuu iscasili doono, idaacadda imaan doono, dhihi doono: "Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la soo shaqeeyey, muddo wanaagsan baan la soo shaqeeyey, wakhti badan baan soo wada qaadanay. This time waxaa weeye howlo kalaan gelayaa, siyaasado kalaan gelayaa. Marka sidaa darteed anigu waa iscasila." Waa wax isugu sheekeynayaan wey. Laakiin xaqiiqda dhabte ila Muqdishoaan dhex taaganay right now, Muqdishoaan dhex taaganay anigu right now. Xaqiiqda dhabtee jirta iyo qayaaliga la isugu sheekaynayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Sanbalooshe iyo Axmed Macalin Fiqi ay suuqa soo geliyeen waxba kama jiraan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dowladdan asaga ayaa dhisay. Dowladdan iyo xukuumaddan Nabad iyo Nolol la yidhaahdo awoodda iyo wakhtiga iyo ma garanaysaa juhdiga ugu badan Farmaajo ma gelin ee waxaa geliyey Mudane Xasan Cali Kheyre geliyey. Uma maleynaya saacaddan in Sheekh Shariif oo beesha Hawiye u dhashay iyo macnaha madaxweynihii horetee Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Hawiye u dhashay iyo malaaqyadii iyo waasyadiibaa kulmay. Waxaa la yidhi Farmaajiya nimankan ha loo banneeyo qaab siyaasadeed. Ninka keliya ma garanaysaa lagu dumin kara ha noqdo Xasan Cali Kheyre ha noqdo. Xasanna waa inaan ku qasabnaa, maadaama ay dhici weysay wixii aan horay u barannay ee ahaa kana siib kana saar ay dhici weysay, oo maanta legacy uu rabo ninkan u dhashay beelahan u dhashay Cararo u dhashay uu rabo inuu berrita inoogu faano. Idinku ma garanaysaaye markaad xukunka hayseen ra'iisul wasaareyaasha iyo wasiirada waad badbedeli jirteen. Wakhtiga noocaasuu idinka dhammaanayo ee maalin dhaweetana markuu Maraykan joogay ee uu safaaradda furayey ee uu lahaa anigu lacagtan waxaan lacagtan waa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Sheekh Shariif ah ay ku rudi jireen, ra'iisul wasaarayaasha ay ku rudi jireen, yaan anigu keedsadayo, maanta legacy baan ka tegaya. Oo mar walbaba ma garanaysaaye aad iyo aad raggii ninkii waan daayo wuu joogaa nimankan ma garanaysaaye aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma garanaysaa siyaasad kastoo loo dhiibo iyo xukun kastoo loo dhiibo ma dhaqaajin karaan. In yaa nool waa qaabkay isugu sheekeynayaan iyo xaaladdu siday u socoto yaan anigu ma garanaysaa idin dul istaajinaya. Waana xaqiiq dhabe Xasan iyo waxay ku sheekaysan. Laakiin Kheere Xasan radiallahu canhu, Xasan Cali Kheere waan ku kalsoonahay. Aniga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inuu la dhammaysan doono Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu la dhammaysan doono oy afartooda sano dhammaysan doonaan, oon weliba u rajaynayo inay dib u soo noqdaan. Dhegayso, in markuu Maraykan tagay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhaahdo Sheekh Shariif oo xaafaddaa ka soo jeedo iyo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xaafaddaa ka soo jeedo, lacagtan aan safaaradda aniga ku gaday een safaaraddan dhulkan weyn aniga idinku gaday, waxaa weeye qaabay u maareeyaan may garanaynin, laakiin waa ciilanaayeen oo ayagiiba isku gumaadayay, meelna wax waa gaarsiin waayeen. Saa darteed anigu ra'iisul wasaarahaygii ma rudin. Ee dowladahan dowladihii ka horreeyey ee Siyaad Barre ee 21-ka sano ahayd ma garanaysaa ee xaafadan orodaa ma garanaysaa bartay nidaamka in guryaha la dhiso aad iyo aad. Marka maadaama ay dhici weysa arrimaha noocaas oo maanta lagu faanay, in aan ku qancinno oo aan suuqa gelinno oo aan ma garanaysaa barbagaandeenno oo nidhaahno Farmaajo uma socdo inuu ra'iisul wasaare rudo, Farmaajo uma socdo inuu ra'iisul wasaare uu rudo, uma soconne, aan gelino suuqa oo aan samayno inuu Xasan Cali Kheyre lafweynta uusan ka dhex bixin oo uu yidhaahdo, lagu yidhaahdo Farmaajo iyo xukuumaddiisii waa markii ugu horraysay oon ra'iisul wasaare la fiijinin, waa markii ugu horraysay oo ra'iisul wasaare aan xukuumadda laga rudin, waa markii ugu horraysay oo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya awid istiqaalada dhiibay. Saa darteed markuu arkay ma garanaysaa fashilaadda, markuu arkay waxa socdo, markuu arkay dastuurkii iyo qaynuunkii oo lagu xadgudbay, ra'iisul wasaarihii go'aan sax buu qaatay, go'aan wanaagsan buu qaatay. Saa darteed marka ra'iisul wasaarihii waa iscasay suuqii taas waad maqli doontaa. Wax badan baad fahanteen baan malanaya. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, war dowladdan yaa maamulo?
Xukuumaddan yaa in charge ka ah? War xukuumaddan yaa maareynaya? Xukuumaddan yaa, ma garanaysaa, shaqadeeda iyo tubta toosan ku rudayo? Waxaa ku rudayo waa xukuumadda ninkii loo dhaariya weye. Waa aya ninka xukuumadda loo dhaariyey? Xukuumadda ninka loo dhaariyey waa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa loo dhaariyey. Asagaa wasiirada mas-uulka ah, asagaa hay-adaha kala duwan ee dowladda mas-uulka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mas-uul ka yahay dowladdan inuu kor ka ilaaliyo, waxa uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka ilaaliyo, wuxuu mas-uul ka yahay inuu dowladdan executive-keeda uu ku ilaaliyo shaqadeeda inay haysato. Laakiin waxa howlahan aad aragtaan, inay diyaaradihii soo noqdeen, in hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtoodii oo xabsiyada caalamka ku jirtay laga soo daayo, inay waddamada dariskanna ixtiraamaan, in ma garanaysaaye maanta shir caalami ee lagu qabto magaalada Muqdisho, yaa waxaasoo dhan qabtay oo u dhabar adeego habeen iyo maalin u soo jeeday? Naad Farmaajo. Farmaajo ma ah, waa Khayro weeye. Taa ogow Xasan Sheekh Maxamuudow, taa ogow Sheekh Shariifow, taa ogow Sanbalooshow. Adigu intaad dadka rudayso waa run. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa run weeye. Intaad dadka rudaysay oo ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u diidanayd, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqadii buu u daayay ra'iisul wasaaraha. Uma malaynayo waxa aad suuqa la soo gasheen wax dhici kara inay tahay. Bal aqligaaga weydii Sanbalooshow, bal aqligaaga weydii Xasan Sheekh Maxamuudow. War fariistow, muraayadda hortaga ama live soo galo oo is arka sidaan aniga isu arkayo, isu arko, isweydiiye: ma nin baa, ma garanaysaaye, hawshiisa carra ku shubo? No way. Ma nin baa gurigii uu dhistay dib tiirashii lagu taagay seef u qaatoo duminaya? No way, no way. Wax socon kara ma, wax dhici kara ma. Xafiiskii ra'iisul wasaarahay taagan yihiin, ma garanaysaa, xafiiskii ra'iisul wasaarahay taagan yihiin. Odayaashii ugaasyadii beesha uu ra'iisul wasaaraha uu ka dhashay bay, ma garanaysaa, habeen iyo maalin gurigooday taagan yihiin. Waxay leeyihiin yuusan legacy la tegin dowladdan, yaysan legacy la tegin dowladdan Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, yaysan legacy la tegin. Farmaajo wuu faanay 3 sane markuu joogo, wuu faanay. Wuxuu yidhi Farmaajo: "Anigu ra'iisul wasaarahayga ma rudin, heerkaasaan idin gaarsiiyey. Lacagtanaan safaaradda ku gadayna waa lacagtu Xasan iyo Sheekh Shariif ay saddexda ra'iisul wasaare ay ku bedeli jireen." Aad iyo aad. Maxay odayaasha ku leeyihin marka? Xogta sirtan idinka dabageenaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waad aragteen, waad daawanaysaan, way isdaba socdaan. Krik, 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 krik. Madaxweyneyaal bay ahaayeen dalkayga soo xukumay. Waxay ahaayeen dalka Soomaaliya raggii lagu aaminay bay ahaayeen. Waxay noqdeen the head of state. Maantana waxay marayaan inay shaati qabiil xirtaan. Dadkay shalay maamulayeen, ummadday shalay u dhaarteen, dastuurkay shalay u dhaarteen, inay maanta ku qabiil ku cabsigeliyaan, inay maanta yidhaahdaan lafweyntaan ka dhalanay, lafweynta ayaan ka dhalanay, idaacadahan idinka cabsigelinaynaa, TV-yadaan idinka cabsigelinaynaa, xaafadahan wareegaynaa, dowladdaan rudaynaa, waxaan iska horkeenaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. In badan bay adkaysteen, in badan bay dhuunteen, in badan bay gabanayeen, hadda waa gaban waayeen. Odayaasha Mursiday la taagan yihiin, waxay la joogaan odayaasha beelaha Hiraab bay la joogaan, odayaasha beelaha Xawaadlay la joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud cododkii laga duubay baa la ii soo wadaa, waad dhegaysan doontaan ayagoo shir ay idaacadda ka fogeeyeen. Laakiin ummaddii waxay noqotay ummad dowladda rabto, ummaddii waxay noqotay ummad qabiilkii ka cararayso, ummaddii waxay noqotay ummad dowladnimo rabto, ummaddii waxay noqotay ummad ka cararaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Shariif ka cararaysay noqdeen. Bal dhegaysta, shir bay qabteen baa layidhi. Odayaasha beelaha Hawiye ay isu keeneen, idaacadihii oo dhan bay, magaraysaa, bannaan keeneen. Laakiin taleefon aan meelu ka yimid la garanayn iyo codad meelay ka yimid la garanayn. Ila sirdoonka dalkanaga meel walbuu joogaa, cid walboo amniga dalka Soomaaliya ku xadgudbayso waxaa weeye waa la dhegaysan, waa lala socdaa. Waxaa weeye waxay se wax u wadaan baa laogyahay. Dhegaysta, meel walba waan soo qabannay, meel kasta way naga soo xireen, xaalad kasta waa taagan tahay. Ta keliya raggan ku fashilin karno beesha aan ka dhalanayow, beesha Hawiye, waa Sanbaloolshe, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamed, waa rag badan oo nogahay Fiqi, waa qabiil bay isku aruursadeen, reer bay isku aruursadeen, laakiin rag wadaniyiin bay leeyihiin sida ra'iisul wasaarahagii horeeto Cali Maxamed Geydi, Salaad Cali Jeelle, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa rag dalkan u soo shaqeeyey, sharafna inaga mudan, taalooyin in loo taagana mudan weeye. Laakiin raggan madaxweynayaasha soo maray ee maanta qabiil ku noqday, bal codkan dhegaysta baan idinka dabageenayay. Dhegaysta, waxay yidhaahdeen: "Lafweyntaan ka dhalannayow, annagu ma naqaana meeshaan ka habaarannahay, Lafweyntaan ka dhalanayow, idaacaddaad maanta daawanayseen. Lafweyntaan ka dhalanayow, meel walba waad aragteen. Lafweyntaan ka dhalanayow, waxaa weeye bootada iyo ma garanaysaa ee jansheeska iyo faanka inagu socda waad arkaysaa. Lafweyntaan ka dhalanayow, ninkan yar ee geesgeeska u socdo ee Dayniile ka soo guuray waa inaad la hadashaan. Oo maxaan kala hadalnaa? Waa inaad ku qancisaan ood u sheegtaan inaan mar walba oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, bal dhagaysta, mar walba oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, waa mar kasta oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, oo hadday noqoto wakhtigii aan gumaysiga ka soo baxnay ilaa maanta 2019 la marayo, kaanaga madaxweyne noqdo, kaanaga xil u soo istaago, ma naqaana meelna laga sixray, faal bay noo akhriyaan, waxbay nagu shubaan, waxaa weeye si unbay baashu nooga daba wareegataa. Bal dhagaysta, sibay waa Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahay. Sheekh Shariifna madaxuusaa leeyahay, waa madaxweynahaygii weeye, waa ninkaan dalka ku aaminay wey. Bal dhagaysta Soomaaliya, lafweyntaan ka dhalanayow, si unbay nooga fashilantaa. Maxaa yeelay, maxay ku timid? Say ku dhacday? Annagu markaan madaxweynaha ahayn, anigu markaan madaxweynaha ahaa, ninkii Cabdiwali wuu diiday inuu la shaqeeyo. Wuxuu ku dagaalamayay kursiga waxaan ku imid 4.5, iima sheegi kartid. Ra'iisul wasaaraha wuxuu dhihi jiray wasiirka anigaa keenay, ma taaban kartid, uma yeeri kartid. Waxay igu samayn jireen buu yidhi, cagta cagta ii saari jiray. Sidaasaa waxay keeni jirtay, bal dhagaysto, sidaasaa waxay keeni jirtay inaan fiijiyo oon lacag ku bixiyo oo aan magaranaysaaye aan khadka kala baxo. Lafweyntaan ka dhashayow, ma garanaya waxay meeshay ka timid sababta kan ra'iisul wasaare ku waana waxa hadda ay shiiqso. War ra'iisul wasaaraha asaa xukuumaddan asaa dhistay, Nabad iyo Nolol asaa la yimid, laydadkan asaa shiday, asaa sameeyey dowladdan. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqadii buu gacmaha ka laabtay. Dhegaysta, shaqadii buu gacmaha ka laabtay. Wasiirna ma fii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirna ma fiijiyo, wasiirna ma hayargaray. Wasiirka waxa shaqaalaysiiyo ee shaqada u diro ee kula xisaabtamo ee you fire dho ee fiijiyo, sidii Yuusuf Garaad iyo ninkii Juxo ahaa ayaga oo khalad ku jira markuu arka uu dhabarka uga taabtay. Farmaajo meheena khayr waa Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa dabacsanaa shaqadii ra'iisul wasaaraha inaad adigu qabatid. Bal dhagaysto, waana codkii sirtaa weli ku jira. Wuxuu yidhi lafweyntaan ka dhashayow, raggan markaan qaadanay, aan qaadanay xorriyaddii qaadanay, ilaa hadda annagu dowladdanada maxay u hagaag lahaday? Lafweyntaan ka dhashayow, maxaan dowladda annagu aan qabanno ee madaxweyne ka noqonno, ilaahu maan afar dhamaysanno, maxay u hagaagi lahday? Wayna gaadaan kuwan carar, xaafadan cararto waana gaadaan. Markay soo noqdaan way isu hiiliyaan, markay soo noqdaan sixir bay wataan, markay soo noqdaan waa noocan. Halka keliya kaga guulaysan karno inuu legacy ka taga dooni mayno, inuu legacy uu ka taga Farmaajo dooni mayno. Khayrna ma raba inuu fiijiyo, meel kale u socdaan male, waa isku duway. Waxaan rabnaa buu yidhi, waxaan rabnaa lafweyntaan ka dhalanayow inaad ku qancisaan kan yar inuu 4.5 ku yimid. War dhagaysta, waa madaxweynahaygi wax soo hadlay, kaygii madaxweynahaygi kaleetana waa runtii uu leeyahay, waa runtii. Aniga baa Farmaaja ra'iisul wasaaraha waa fiiji, ayagu ma isfiijiyaan bay hawsha maraysaa. Dhagaysta, wuxuu yidhi kan yaree Khayre la yidhaahdo waa inaad ku qancisaan, lafweyntaan ka dhashayow waa inaad ku qancisaan inuu iscasilo. Lafweyntaan ka dhashayow waa inaad u tagtaan ood ku qancisaan, war meeshan dhibcaa la kala xoqonayaa, war meeshan waa laysu qayilayaa, war waxaan waxaa weeye xaaladda sidaasay u socotaa. War ka yaree bursada ku qanciya, lafweyntaan ka dhalanayow, lafweyntaan ka dhalanayow, ku qanciya inuu iscasilo. Unexpected inuu idaacadda intuu yimaado yidhaahdo dana kalaan yeelanayaa, dowladdii waan soo shaqeeyey, intaasaan soo qabtay, intaasaan wax soo sameeyey, maasha Allah, Soomaaliya waad mahadsantihiin, madaxweyne uu mahadsan yahay, wuu iscasilay. Inay yidhaahdaan madaxweynihii ugu horreeyey. Waa halkay madaxweynahaygii la gashay wey, dhegeysta. Waa halkay madaxweynahaygii Sheekh Shariif iyo madaxweynahaygii muxuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud, waa halkay la gashay weeye, halkay la gashay ay maanta la maraysa weeye, dhegaysta. Waa halkay la gashay oy maanta la maraysa weeye, dhegaysta. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Ma anaan qabiil ataa garanay. War Axmedooba maanta qabiil iga baaha inaan ku garab istaago, wallaahi wabillah. Laakiin inuu dalkan uu hagaago, in Khayre iyo Farmaajo isla dhammaystaan, inaan 4 sano dowladnimada waxa ay tahay aan la nimaadno, oo madaxweynaha kan ka dambeeyo ee imaan doono uu yidhaahdo aniguna ra'iisul wasaarahayga ku dhici maayo. Waa waddada aan rabna wey, dhegaysta. Waa madaxweynehayga wuxuu yidhi lafweyntaan ka dhashay ha loo tago dhinkaa, lafweyntaan ka dhashayow Khayraha loo tago, ha lagu yidhaahdo war waxaan waa diwaan bay galaysaa 1960 ilaa 2019 ma dhici karto inay dowladdooda hagaagto kuwan.
Xaafadan cararto inay dowladday qabtaanba ay hagaagto, marna 21 sanana xukumaan, marna ay dowlad dimuqraadi keenaan, marna markii annaga noola dhiibana meesha lagu kala cararo oon annagu kana siib kana saar ku jirno oo heesha nagu wareegto, socon mayse. Ninkan Khayre la yidhaahdo u tago, waxaad ku tidhaahdaan, ku qanciya lafweyntan ka dhalanayow, waa kaanoo Sheekh Shariifoo madaxweyne soo maray, waa ka sirdoonkii ninkaystay, ismuusan qarinin bay leeyihin. Waa kana waxaan aragnay bay ku leeyihiin oo aan dareennay lafweyntan in lagu socdo, lafweyntan in lagu socdo oo credit cardka laga xoqonay. Waa ka Sanbaloolshe soo xildhibaan ma ahayn? Haa. Soo sirdoonka ninka ugu sarreeya ma noqon? Haa. Xoog badan buu hayaa, wax badan buu ogyahay. Warkooda taraaglaha ah, warkooda meel walba joogo, warkooda waalan, warkooda wanaagsan, warkooda fiican, warkooda madaxweynaha lacag isma weydiiyaan. Lafweynay lacag baad isweydiisaan. Lafweynay ma naqaana wax idinka qaldan, si qadiyad kale isu taageera, waxa kale waa qayaali. Waa ka ninkii sirdoonkiista. Dhegaysta muxuu idaacadda ka yidhi: anoo lafweynta beesha ka dhashay, waxaa weeye waa inuu madaxweynaha noqdo inuu yidhi. Waxaana dareensiiyey oo heerkanna gaarsiiyey inaan Sheekh Shariif oo madaxweynaha, Sheekh Shariif oo madaxweynihii dalka ahaa, anigoo Xasan Sheekh Maxamuude oo madaxweynihii dalka ahaa, xildhibaan Fiqi oo xildhibaanadii dalka ahaa, ma garanaysaa, Sanbaloolshe oo sirdoolkii dalka ahaa, maxaa lafweyntana soo dhex fariisiyey? Waxbaan aragnay, waxaan rabnaa kan baa inaga maqane, kan Khayre la yidhaahdaa naga maqane. Lafweyney, ugaasow, odayow, kaca u baxo, ha loo cumaamad dhigto, ha loo jilib dhigto. Waa Xamar, xaaladda Xamar maanta meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. De Khayra wuxuu yidhi, de dalkan anaa dhiso, Khayre dalkan anaa dhisay, shirka lafweyntana imaan maa yiri intaan xilka hayo, intaan xilka hayo ee kursigan ku fadhiyo, Soomaali weyn baan ugu fadhiyaa iyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu fadhiyaa. Lafweynay howshiina wata. Waa madaxweynahayga wax soo hadla, waa madaxweynahaygii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninka sidaa u hadlay. Waxaa dhegaysanaya oo lafweyntale waa run, waa madaxweynahaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Waxaa ninka dhegaysanaya ee yidhi, ee weliba markhaati furay, ee yidhi idaacaddaa la tagay, waa sirdoonkayga ninka haystay Sanbaloolshaha. Bal dhegaysta hadalkayga. Waa kaarkii u dambeeya weye. Halkaa iga dhig. Marka shir baa Muqdisho ka dhacay, beesha caalamka inay qashqashaadaan bay damceen. Miis yaroo, ma garanaysaa, ee xaafad yaroo shaah lagu cabo oo meel shaah lagu karay yay miisas dhigteen. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay xisbiyo isu tagay, waxaan rabnaa, waan midownay, waxaanu ahayn madaxweyneyaal kale, waxaanu rabnaa inaan rudna Farmaajo, waxaan doonaynaa dowladda way fashilat. Jagay dhalaq looma siin. Khayraa howshiisu watay, amniga magaaladu sugay, madaxweynaha dalka Soomaaliyana howshiisu watay, beesha caalamka iyo wasiiradii dalkana waa fariisteen, waa la gorfeeyey, si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan baa loo fariistay. Waxaa weeye go'aamaa ka soo baxay, dhagay jalaq looma siin. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda yimid, shir buu ka daba qabtay. Dhagaysta, lafweyntii waa u shaqayn weyse. War dalku dadku waa qabiil weeye, waa la heshiiyey, waa la isu yimid. Waxaa weeye hadda dowladnimaa la rabaa, lafweyna lama rabo, xaafadda carartana la dooni maayo, kuwa buuraha hoostooda ku jirana cidna dooni mayso. Aad iyo aad ii dhegaysta. Shir buu qabtay, wuxuu yidhi beesha caalamka waana dhegaysan weyse. Maxaa lagaa dhegaystaa? Lafweyn baa dhex fadhidaa. Maxaa lagaa dhegaystaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Lafweyn baa dhex fadhidaa oo weliba codkaagii iyo sirtaadii baan bannaanka soo dhigana la keenaya, adoo ku doodayoo leh 1960 ilaa iyo 2019 maxaan annagu u fashilanaa? Dowladda gacantana laga geliya maxay u fashilataa? Maxaa ragga dowladda loo dhiibo maxay u socotaa? Maxay nooga dhaadhiceen inay dowlad rasmi tahay? Kuwanaga maxay dowlad rasmi u noqon lahayd? Dee adigu kartida laymow, soo baro oo ummadani suken, ha noqonin nin madaxweyne soo noqday oo qabiil u soo furiisa. Waa codka sirta laga hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa codka sirta laga hayo ee lafweynta ay la fariisteen, ay teleefanada baaldiga ku rideen. We don't know, we don't know sidee lagu soo helo codkan. Waan idin dhegaysanay, waa ku maqlay Xasan Sheekh Maxamuudow qabyaaladda heerka ay kaa marayso. Ballanna waxaa ah haddii goheadkaa ay timaado, goheadka hadday timaado, inaan Facebook iyo YouTube iyo meel baan soo dhigno adoo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, adoo weliba qabiilo kaloo Soomaaliyeed ka xigsanaya dhulkii iyo dalkii iyo ciiddii Soomaaliyeed baa haynaa. Laakiin waxaa iiga daran Sheekh Shariif Axmed oo nin ehludiina oo ma garanaysaaye baddaydina gatay, oo ma garanaysaaye aad iyo aad aan ognahay in maanta, ma garanaysaaye, xaaladiisu ay bariga dhaxata oo jawaaba intuu iska noqdo uu nin iska daba socdo oo qabiil maanta lagu shaabaday. Badda waan ogolay in qabiil maanta lagu shaabaday. Halkaa markay taagantay oy halkaa ay marayso oy xaaladda halkaa taagantahay, ku bishaaraysto Xasan Cali Kheyre adeer Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, Isaaqna maaha, Jareerna maaha, Raxweenna maaha, Ma dhibaanna maaha. Waxaa weeye Xasan Cali Khayre, waxaa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Xasan Cali Khayre waxa uu dalkan Soomaaliya ka qabtay wiil Soomaaliyeed oo xukun dalkan ka soo qabtay kama uusan qaban. Heerka uu ku joogana lafweyn kuma joogo. Heerka uu ku joogana sidaad hadalka u dhigaysaan kuma joogo. Heerka uu heerkan ku soo gaaray ee dalkanagu uu ka hogaaminayo waa ducada hooyooyinka Soomaaliyeed weeye. Waa ma garanaysaa ducooyinka aabbayaasha Soomaaliyeed weeye. Xasan Cali Kheyre waa ninkii hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiilashooda noolnool ka samray oo xabsiyada Liibiya, Indiya iyo Seychelles iyo Etoobiya ku xidhan, hooyo wiilkeeda nool ka samirtay. Ninka intuu duulaya soo ra'iisul wasaare u tago hooyada ka soo daayay buu ahaa. Hooyada uu ilinta ka tirayay ma ahayn lafweynta Xasana waad ka dhalatay iyo qabyaaladda lafaha kaa gashay ma aysan ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed degan, hooyo Soomaaliyeed oo Hargeysa degan, hooyo Soomaaliyeed oo Kismaayo degan, hooyo Soomaaliyeed oo Gaaris degan, hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, hooyo Soomaaliyeed oo Garowe degan oo wiilkeeda ka samirtay oo xabsi adduunyadan ku yaallo uu ku jiro iyo intuu taguu soo qaatuu soo xumbaartay iyo hooyadu keenay. Hooyadii way oysay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, miyay hooyo kuu oysay? Maya, hooya kaa oysay adiga. Xasanow, hooya adiga kaa oysay gurigay deganayd ee buushka ahaa ee barakacayaasha ay magaraysa ay ku soo degtay, ninka ka kacsaday baa tahay ee ooyeyse tiri: "Umul baanahay, umul baanahay, meelaan roob ka gala maayo, madaxweynahaygii iyo dowladdaydii cooshkii yaraayay dhisnaabay iga dumiyeen." Hooyaa kaa ooysay adiga oo kaa ciilootay adiga oo YouTube iyo social media iyo meel walba ku jirto oo ilmaysay oo ilin dhiiga ay ka timid oo tiri: "Madaxweynehayga muxuu ii rarayaa? Madaxweynehayga muxuu guriga iga duminayaa?" Yay tiri. Ninkiibaa maanta hortaagan, lafweyn baa ka dhashay. Xasan Cali Kheere hooyo kama oyna, hooyaa u soo ishay, hooyaa u fariisatay, hooyaa wiilkeeday ka samirtay oo xabsi adduunyadan ku yaallo ku jiro iyo intuu soo xumbaartay buu keenay. Markaasay ku oysay hooyadii. Ducadii baa la jirto, ducadii Soomaaliyeed ayaa la jirto. Dhagays, Kheyrra waxaa weeye ciidankii Soomaaliyeed ee Xasanow, Sheekh Shariifow, aad kaga tagteen bargo'a, bargo'a aad kaga tagteen ee carruurta korsanayay ee xabadda ku dhacaysay ee dayacdeen, bal dhagays, ee dayacdeen eed mishaarkii la siinayay $100-ka ee Xasan Sheekh Maxamuudow, meel walbaad ku qoran tahay, jaraa'id walboo caalamka ka soo baxo yaad ku qoran tahay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la dagaalamayay ee xabadda la dhacaysay, carruurtoodii agoommaha ah waxay cunayeen ninka lacag u maleeyey ee intuu duduubtay boorso ku rutay ee musuq maasuqa lagu eedeeyey baa tahay, ee kaga tagay 8 bilood, 9 bilood wiil Soomaaliyeed oo dagaalamayay aan lacag siinin baa tahay. Kheyrna waxaa weeye Farmaajo waa ragga wiilashaa aad sidaa u gashay ee sidaa u silcisay, ragga intay u dhawar adeegeen, raggayna intay magaraysaa mishaarkoodii iska gooyeen, dhaqaalahoodii iska gooyeen, siiyey, ilinta ka tiray ee yidhi: "Annagaa madax idiin ah, annagaa mas-uuliyiin idinka ah, waa ka xaqaagi qaado, cidna kaa qaadan mayso, cidna kuu diidi mayso, waa kanaa" yiri weeye Xasan Cali Kheyre. Deen qabiil baan ku jeclaanay miya? Qabiil baan Xasan Cali Kheyre ku jeclaanay? No way! Waxqabadkiisaan ku jeclaanay, kartidiisa iyo wanaaggiisa iyaan ku jeclaanay. Adiguna maanta maxay kaa maraysaa? 1960gii ilaa iyo hadda lafweynta dowladda qabata way fashilataa ee maanta meel kaloon marna male. Raggu wax wanaagsan ba waay wanaagga u diiday Xasan iyo Sheekh Shariif, waay wanaagga u diidi, waay dowladnimada u diidi. Dastuurka ninka jubinaya waa adiga. Dastuurka ninka jubinayo waa adiga. Ninka dowladda inay wax qabato diidan waa adiga. Qodobka ugu horreeya dastuurka aad ku jubinayso yaan ummadda halkan uga cilaaminaya, dhegayso. Maalin walbaad idaacadda la taagan tahay, dastuur baa lagu xadgudbay, dastuur baa la diidan yahay. Waryaa, ninka maanta idaacadda saacaddan dhowr saacadood ka hor, Xasan Sheekh Maxamuudow, idaacadda hor taagnaa, right now, couple minutes ago, ninka idaacadda hor taagnaa ee diidaya dastuurkii qabyada ahaa eed adigu ka tagteed dhammaystiri weysay inay dowladdan dhammaystirto, ninka diidan baa tahay. Ninka idaacad la soo hor istaagay baa tahay dastuurka yaan la dhammaystirin. Ninka idaacad la soo hor istaagay ayaa tahay dastuurka yaan la dhammaystirin.
Dastuurka yaan la dhammaystirin, dastuurka yaan la dhammaystirin, dowladda yaysan shaqadeeda qabsanin. Ninka idaacadda la soo hortaagan baa tahay. Inay wax qabsoomaan ninka diidan baa tahay. Sheekh Shariifow, wanaaggii socday iyo caalamkii lala hadlayay iyo safaaraddii la gadayay iyo wanaagga soo socda markaad aragtay, inkastoo adigu sheekh iska eedo xaaladdu haddu qabyaaladdu lafweyn baa tahay lagaa dhaadhiciyey oo lafweyn baa tahay lagaa dhaadhiciyey, ninka waxaa tahay idaacad soo istaaga waxa socda ee wanaaga, waxa socdo ee wanaaga fiicnaane, stop barta, stop, ma qaban karta, stop barta, stop barta, stop ninka yidhi baa tahay. Wanaagga socdo, hooyooyinkii linta laga tirayo, ciidanka dhaqaalaha la siinayo, dalkanaga mashaariicda kusoo kordhayso, calankanaga iyo caalamka ka adduunyada ka babanaya, ninka intuu idaacad soo istaaga, Sheekh Shariifow, isxajin waaye maseer dartii, iscelin waaye, ma garanaysaa, cuqdo darteed, idaacad soo istaaga, stop Qare Farmaajo kama khudbay kartid United Nation, stop safaaradda Washington DC laga gadayo ee berrita la furi doono, stop beesha caalamka iyo shirkii weynaa ee Somali Party Forum yaa Muqdisho lagu qaban, stop wanaagga dalka ka socdo iyo fiicnaan dalka ka socdo, stop ninka la yimid baa tahay, madaxweyneygii baa tahay. Maxaa la idinka rabay marka? Waxaa la idinka rabay waa inay ummadda ogaataa weeyaan. Qoraal ban hadday soo qoro page-kayga soo dhig. Dalka Kenya dariska naga afar madaxweynaha soo martay. Madaxweynihii ugu horreeyey, ma garanaysaa, Mwai Kibaki, Daniel Moi iyo Mwai Kibaki iyo Uhuru oo hadda joogo. Hal waa dhintay, midna waa madaxweyne, labana waa nool yihiinoo waa labada Mwai Kibaki iyo waxaa weeye Moi wey. Countryside-ka labada geesa dalka Kenya intay kala degeen yay beeray fasheen. Dhegeyso, labada dalkooda Kenya intay labada daarood ka degeen yay beero fasheen. Waxay dalka jeclaysiiyeen muwaadiniintii dalka Kenyaanka iyo dalkooda jeclaysiiyeen. Midna beer buu fashay, business buu galay, midna beer buu fashay, business buu galay. Dadkiibaa waxaa la jeclaysiiyey dhulkoodii Kenya la jeclaysiiyey. Idinka waxaa la idinka rabay, maadaama madaxweynayaasha idin tihiin, inaad qabiil igu celisaan mehen, inaad maanta iigu faantid qabiil oo sawir qabiil u soo gashay oo ra'iisul wasaarahayga wanaag qabanaya aad tirahdaan lafweyntu ka dhashay ha fashiliya ninkan aad tiraahdeen, aad tirahdeen inaad dhahdaan ma ahayn. Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabeellaha Hoose dego, beero waaweyn fasho, dalka jeclaysiiyo, mashaariica furo, huteelo dalka ka dhiso. Magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud yaa lacag ahaa. Dhagayso, magaca Xasan Sheekh Maxamuud yaa deeman ahaayoo lacag aha. Inuu magaciisa sharfo, inuu karaamadiisa sharfo, uu dalka gees ka dego oo uu dalka dareensiiyo ummadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dalkooda countryside ka degaan, inay, magaraysaa, businesska ku mashquulaan, in waxbarashada la aado, inuu maanta u ololeeyo dhallaankii iyo hooyooyinkii ahayd, inuu yidhaahdo madaxweynaan ahaa, waxyaabahanaan idiin qabtay, haddana waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed wax u qabta. Sheekh Shariif waxaa laga rabay inuu, magaraysaa, qur-aanka iyo dugsi qur-aanka iyo meel walbeed inuu guri weyn intuu ka dego, magaraysaa, meelahaas Jowhar iyo, magaraysaa, even Kismaayo uu ka dego oo la yidhahdo madaxweynihii dalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu degan yahay Kismaayo, halkaasuu lagu booqdaa, halkaasaa wax lagu soo weydiiyaa, halkaasuu ku nool yahay, dalkiisuu dadka jeclaysiinaya in la yidhaahday ahayd, ma garaysa, in la yidhaahda ahayd. Maaha in maanta aad tidhaahdaan annagu lafweyn baan nahay, waa sirdoonkii, waa lafweynta, waa xildhibaan, waa lafweynta, madaxweynana waa lafweynta, madaxweyne weeye, waa lafweynta, ka ra'iisul wasaaraha waa lafweynta, aan rudna ra'iisul wasaaraha waa lafweynta. Inaad maanta lafweyn la soo istaagto, shame on you, shame on you Xasan Sheekh Maxamed, shame on you Sheekh Shariif, shame on you Sanbaloolshe. Siyaasadda waad ku fashilateen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku fashilateen. Maaha waxa idinka isu dareynaya matid. Ilmihiinna magacii baad ka disheen, sharaftii baad ka disheen. Haw fiiri hadda Cabdirashiid, ninkii la oranayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waddankan asagoo wanaag u qabanayuu dhintay, nafta ka baxday, xabad baa lagu dhuftay. Sharaf loo hayay iyo cizi loo hayay yuu ra'iisul wasaare ku noqday wiilkiis, inkastoo hadda Imaaraad iyo balaayo ay qaadatay oo kaasaga uu sii dhali doono cidna ay ixtiraami jiro, laakiin wiilkiisii u dhalay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sharaf iyo cizi iyo wanaag aan u helnay iyo wanaag laga soo guri yuu wiilkiisa ra'iisul wasaare ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuuda, wiilka aad dhashay, Sheekh Shariifa, wiilka aad dhashay, do you think inuu dalka madaxweyne ka noqonay? No, because of I know his father inuu dalkan madaxweyne ka soo noqday, na jeclaysiin waay dalkan. Waxaan ognahay oon dareensannahay oon meel walba ka daawanayna oon idaacadda taaganta raydna ood weliba qabiil ku faanaysid ina wiilkaaga uu yahay madaxweynihii qabiiliistaha ahaa, madaxweynihii qabiiliistaha ahaa ee qabyaaladda ka sheekeynaya, ee intuu idaacadda soo istaaga lafweyn baanahay, dadkii hoobiyaha rudayay, dadkii dadka dilayay, dadkii, ma garanaysaa, waa loo isu bedelay. Yaa weeyaan madaxweyne kama noqonayo dalkaaga. Dalkaaga umaada hiilnimaada sharfin aad iyo aad.
Wanaag baa idiin salaamayaa. Madaxda wanaag ha loo sheego. Dad baa qabiil ku taageeraya, lafween weeye, waqwaq weeye, 1991. Waraa 1991 maxay tahay? Aabbahaabaa ku dhintay, hooyadaabaa ku dhimatay, walaashaabaa ku dhimatay, eedadaabaa ku dhimatay. 1991 ma wax lagu faanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taageerayow, 1991 ma wax lagu faanaa? No, kuma faani kartid, kuma faani kartid, cidnana uguma faani kartid, because you kill me, you kill your sister, you kill your brother. Hooyada ayayda baad dishay, dadaan waxba galabsanin baad dishay. Hadalkaygaad dhegeyso. Aad iyo aad waa xogta hadda magaalada ku jirta taase. Codkaana insha Allah haddii go ahead la isiiyo waan soo gudbinaya, siday tahay waan soo gudbinaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad bahdilan tihiin, waad bahdilan tihiin. Waxaa weeye sharaf idinka dhacday, ma garanaysaa? Sharaf idinka dhacday oo aad iyo aad idinka dhacday, sharafi idinka dhimatay. Taariikh kagamaadan tegin dalkan, taariikh kuma lidiin dalkan. Waxaa fashiliyey siyaasaddan qaabka daran dhex ordaysaan ayaa fashilisay. Waana sidaan idiin sheegay, maanta waxaad sharaf ku yeelan lahayd sida Cabdiqaasim Salaad Xasan inaad dalkiinna, ummaddiinna, ciiddiinna aad sharaftaan, inaad Xasan Sheekh Maxamuudow maanta Hirshabelle degto, inaad Sheekh Shariifow inaad maanta degto Kismaayo oo halkaa la idinku soo bodo. War aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataraan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow Raawna, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macan Shuuriye, Bannaan Weyn, Shan Taabaq, Abaqorey. Dalkayga wuu guulaysan, calankaygana wuu guulaysan, ciiddaydana way guulaysan. Hooyooyinkayga la xaqiray iyo wiilashanada la xaqiray iyo aabbayaashanada la xaqiray ee adduunka ku ciiloonaya, wallaahi baadan sii ciileynin. Sheekh Shariif iyo Sheekh magaraysaye Xasan Sheekh Maxamuudow, qabyaaladdu waanu ka tagnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.